بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 242aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 43aad ee min suurati Yuusuf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee darsigii 242aad ee nooga bilaabanaya aayadda 43aad ee min suurati Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala almeliku, boqorkii Masr markaa ka talinaya wuxuu yidhi: innii anigu araa waxaan arkaa sabca baqaraatin, 7 sacaad, baqaraadkaasoo simaanin cayilan oo burbuuran, baqaraadkaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan, ama ya'kuluhunna xaal ay cunayaan sacahaasu sabcun cijaafun, 7 weyd ah, 7 sabcun ay sabcu baqaraad, 7 sacaad oo cijaafun weyd ah, iyo wa sabca sumbulaatin. Wa araa waxaan arkaa sabca sumbulaatin, 7 sabuul oo khudrin doog ah, iyo wa ukhara wa sabca sumbulaatin ukhra, kuwo kale oo 7 kale oo yaabisaatin qalalan. Ee yaa ayuha almala'u, akhyaaray, aftuunii iiga jawaaba, fii ru'yaaya, riyadaydii, in kuntum haddaad tihiin, liru'yaa riyadii, tacburuuna kuwa cabira, riyadii kuwa fasira haddaad tihiin, bal iiga jawaaba riyadaydaas aan arkay, ayuu yidhi boqorkii. Waxaan kusoo jirnay suuratu Yuusuf, qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa inoo socotay. Qaybihii hore aan soo qaadanay darsigeena ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay Nebi Yuusuf calayhi salaam markii ay xabsiga geeyeen oo ay marka arrintuu inta gadgadiyeen ay u caddaatay in asaga laga qaldan yahay, haddana ay go'aansadeen inay xabsiga geeyaan. Xabsiga sidaa lagu geeyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaan soo aragnay xabsiga iyo xaaladda uu kula soo kulmay. Wuxuu kula kulmay xabsigii laba nin oo ayagana dhalinyaro ah oo boqorka ugu sarreeya magaalada, oo wasiirka asaga gurigiisii uu joogo, qaadimkiisii uu ahaa wasiirka.
Boqorkiisi ka sarreeyey oo dowladda dhan boqorka u ahaa, laba nin oo shaqaalihiisa in xabsiga lala soo geliyey, oo midna uu ahaa waraabiyaha oo boqorka uu xagga maaragtay cabitaanada u qaabilsanaa, midna uu raashinka iyo muufada u dubi jiray. Labadoodii markii lasoo xirayna lagu soo xoodeeyey khiyaano qaran oo ah in boqorka inay shirqool ku dilaan ay rabeen. Halkay Nebi Yuusuf ku barteen, wada sheekaysteen, soo aragnay Nebi Yuusuf siduu nimankaa ugu sheekeeyey, gabagabadiina riyadoodii ay riyoodeen uu ugu fasiray. Halkaasay iska sheeka fahmeen. Markii uu u fasiray, uu u sheegayna in midkood badbaadi doono, waana midka waraabka cabitaanka u qaabilsanaya boqorkee, midka kalena la dili doono. Midka badbaadi doona wuxuu ku yidhi markii uu baxayey: "Warniyahow, boqorkaaga markaad u tagto, sayidkaaga aad u tagto, shaqadaadii lagu celiyo, waxaad u sheegtaa xaalkayga, warbixintayda u gudbi, nin la dulmiyey oo xabsiga dhex yaala oo hadda maaragtay saas na dhex marto, nin saa u wanaagsana iga warbixi, anigu ilaan sooma bixi karo, isuma sheegi karo xaalkaygiiy." Taa ayuu Nebi Yuusuf calayhi salaam u faray ninkii. Ninkiina waa iska halmaamay oo markuu soo baxayba waa halmaamay inuu u sheego boqorkiisii fariinta loo soo dhiibay. Saa darteed Nebi Yuusuf sanayaal fara badan ayuu xabsiga ku jiray. Bacda daalika Ilaahay wuxuu doonay Nebi Yuusuf sabab uu ku soo baxo inay dhacdo ayaa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala, weliba asagoo cizi iyo sharaf leh oo haddana maaragtay la beri yeelo eedeymihii loo soo jeediyey laga beri yeelay inuu soo baxo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray. Marka darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay qaybaha qisadii oo noola sii faahfaahiyo. Waxayna arrintaa ku timid boqorkii ugu sarreeyey magaalada ayaa riyo ku dhuftay. Ninkii waa iska halmaamay. Nebi Yuusuf xabsiguu isaga sii jiray muddo sanad yaala ah. Markaa kadib boqorkii ugu sarreeyey magaalada ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday riyo cajiib ah oo asaga ka cajabisay oo uu la yaabay ayuu riyada ku arkay. Markaasuu haddee wuxuu yidhi dadkii: "Riyadan bal hala ii fasiro." Markaasay fasiri waayeen. Wuxuu ku riyooday 7 sac oo cayilan oo ay cunayaan toddoba kaloo weyd ah. 7 sacaad waay, way cayilan yihiin, way dhaqan yihiin, toddoba weyda ayaa cunaysa ayagi, iyo 7 sabuul oo cagaar ah oo doog oo aarana oo ay ku duuduuban tahay, isku duuduubtay toddoba kale oo abaar ah. 7 sabuul oo qallayl oo abaar ah ayaa toddobadii aaranka isku duuduubtay ayuu arkay. Markaasuu isugu yeeray dadka akhyaarta iyo dadka riyada fasirkeeda yaqaanay oo xilligiisii joogay, soo aruuriyey. Wuxuu yidhi: "Bal riyada hala ii fasiro." Waa ay aqoon waayeen. Jaahilku waxaa la yidhaha wixii uusan aqoon cadowyu ku yahaye, ma aqaana, way ka xishoodeen. Markaasay odagu riyada uga dheeleenba boqorka. Waxay yidheen: "Calwasaad waay waxaagu, riyo ma ahan, riyaa la fasiraa, qarow iyo calwasaad lama fasiro. Warni waa qarowdayay dheheen, naga leexo." Markaasaa waxaa soo xasuustay ninkii cabitaanlaha ahaa ee marka hore Nebi Yuusuf saaxiibka qabri xabsiga kula ahaa ee loola soo ballamay ayaa ballantii soo xasuustay. Shaydaana hore u ilowsiiyey. Aayaddii shal aan soo qaadana marka waqaala liladii najaa minhumaa, marka mujeda uu ku yidhi: "Udkurnii cinda rabbika fa ansaahu shaytaanu dikra rabbihidi." Waataan ku fasirayna isla asaga waa ninka la halmaansiiyey. Aayaddan kale adkaynayso oo dhahaysa marka wuu xasuustay, ilan shalay ninkii halmaama asaguu ahaa. Markaas wuxuu soo xasuustay fariintii Nebi Yuusuf u dhiibay calayhi salaam, Yuusuf iyo warbixintiisa uu soo xasuustay. Riya ilan meesha timide, war hadda kore nin riyo ii fasiran hayaa waa. Marka markuu kusoo dhacayba wuxuu yidhi: "War anaa idiin haaya, anaa keenaya, fasax hala i siiyo, hala ii diro si aan ugu taga." Macnaha nin yaqaana uma sii sheeginoo ma dhihin Yuusufa yaqaana iyo nin xabsi ku jira iyo midna ma dhihin. Keliya wuxuu yidhi: "Anaa haya nin fasiraaye, ifasaxoo idira, anigaa u tagaaya ninkii oo idiin keenaye." Waa lasoo diray isagoo ordaahu Nebi Yuusuf u yimid calayhi salaam. "Waar Yuusufkii runlowgahayow, akhyaarkiyow, riyadaasaan marka aragnay, boqorkii asaa ku riyooday, riyadaa bal ii fasir," uu yidhi. Riyadu u dhiibay, "Riyadaa bal ii fasir," uu yidhi. Marka waa 7 sac oo aarana oo toddoba weyda ii cunayso iyo 7 sabuul oo aaran oo doog ah oo ay ku duuduuban tahay toddoba kale oo qalayl oo abaar ah ay ku lamaanan tahay. Bal arrinkaa warbixin iga sii, dadkan ula laabana si ay u ogaadaan fasiridkeeda iyo waxa ay tahay macluumaadkeeda si ay u helaan. Arrintaana waa arrin dadkii oo dhan iga jawaab sugayo oo muhiimadeedii leh. Nebi Yuusuf calayhi salaam akhyaarnimadiisii iyo dulqaadnimadiisii ma dhihin: "War meeqa sanad shalaba adigu markaan ku diray oon ku dhahay war isheega warbixinteeda gey, waa halmaantay, maxaa iigu soo laabaysa? 7 sana iga maqneed, hadeertaana ii baahata maa ii timid, bax iga tag, wax kuu dhihi maayo," ma dhihine. Xataa kuma canaananin, maxaad iiga maqneed iyo maxaad ii halmaantay midna kuma qabsanin. Wixii oo dhan waa kasoo gaabiyey. Mana dhihin: "War anigu nin xabsi ku jiraan, haddii dowladdu saa iigu baahan tahay hortana xabsiga banaanka ha layga keeno, anoo xura aan sheegaa," ma dhihin. Wax shardiya kuma xidhin, wax canaana ninkii ma siinin. Waana dhaqanka ambiyada in ay maaragtay ciddi xumaysa u wanaajiyaan, iska sabraan, ay dulqaataan naftooda iyo ayaga danahooda wixii dhibaato soo gaara aysan marnaba maaragta culays iyo dagaal ka muujinin, laakiin diinka Alle oo ay wadaan wixii ka hor imaanaya aysan marnaba u tanaasulin. Sidaa ayay ahaayeen. Cagsi maa dadku maanta ay yihiinoo qofkii maaragta haddii wax yar asaga laga taabto, wadaadka waxaa laga yaabaa dagaalkiisa in maaragta loo maaro waayo, laakiin markii diinta wax la yeeleeyo ama diinta la duro inuu iska qabow yahay oo habi iska yahayba, haddaana asaga shaksiyadiisa hadda weerar gaara lagu hayn. Laakiin marka asaga la weeraro, wixii oo dhan diin inuu udhigo oo naftiisa uu diinka ka dhigo ayaa laga yaabaa. Marka waa dabci qaldan. Qofka shaksiyadiisa wixii loo geysta cafis iyo dulqaad iyo markaa mujeeda akhlaaqda wanaagsan ee islaamka laga rabaa. Wixii haddee diinta loo geystana.
Waa taa, waa in loo caroodaa oo Ilahay dartii loo carooda, waa dhaqanka nebiyada calayhim asalaatu wasalaam. Nebi Yuusuf marka waa u sheego, wuxuu yidhi: 7 sano oo aaran ah ayaad abuuranaysaan, 7 sano aaran ayaad galaysaan oo isdaba taalla oo aaran isdaba yaalla ah. Toddobadaa markay dhammaatana toddoba abaaraa ku xigta. Saa daraaddeed marka riyada inuu fasir keliya loogu yimide kuma ekaysan, ixsaan dheeriya ayuu u sameeyey. Riyadii uu fasiray, sida ay u dhacayso saxda ahayd u fasiray, wuxuuna ugu daray talo iyo waano iyo nasiixo. Dadka maslaxadooda caamka ayuu ka shaqeeyey oo ka taliyey. Ma uusan dhihin waa dowlad kaafirad ah, ma uusan dhihin waa dadkan kuwii adigu ku soo xiray, waa kuwii ku dulmiyey, intaba ma fiirinin ee wuxuu fiiriyey danta guud ee bulshada ay gaari lahayd. Markaasuu yidhi: 7 sano aaran oo isdaba taalla ayaad abuuranaysaan, ee wixii aad maaragtay abuurataan, soo gurataan, yaan sabuulkooda laga gurin si aysan u hallaabin. Keedaa la rabaa in la geliyo oo la dhaqaalaysto xoolihii oo qorshe lagu dejiyo, qorshe wax lagu wado, ilaan toddoba kaloo abaaraa daba taalle. Saa daraaddeed marka wuxuu yidhi: sabuul kasta ha lala dhigo abuurkiis, macnaha mirihiisi, oo yaan laga finjilin ilaa wixii la cunaayo oo keliya maahane, hana la bayqaamiyo, abaarta dambe waxa loo reebto. Toddobada abaartaa imaanaysa, wixii sanadkan aad kaydiseen, toddobadii sano hore waxaad kaydiseen ayay dib u cunaysaa. Marka toddobada sacada weyda iyo toddobada aaranka iscunaaya waa toddobadii sano oo abaarta ahayd oo toddobada aarankaa cuntay oo ka horreysa ayadii. Kadibna sanad aarana oo barwaaqaha kasii dambeynoo 15aad kaana hadda riyada kuma jirina rajogelin ayuu Nabi Yuusuf calayhi salaam ugu sheegay, asxaan samayn, tala wanaagsan iyo sida fiican oo wax loo maarayn kara iyo khibradiisi iyo cilmigiisi oon waxba uusan ku kala hagran ayuu u siiyey, oo dadka iyo danta iyo dalka ayuu Nabi Yuusuf calayhi salaam kala talshay. Boqorkiia marka sidaa taladii loogu keenay. Qisooyinkaas ayay marka casharkeena ku saabsan yahay. Waan dur maraynaa aayadihii, marka fasirkooda ayaan gelaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: wa qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, waa boqorkii ugu sarreeyey Masr ahaa. Fircawn laguma magacaabin, cid kastoo Masr ka talisa Fircawn ayaa la dhihi jiray xilliga Nebi Muuse calayhi salaam iyo wixii ka dambeeyey oo dhanba. Laakiin hadda xilligaa hore Nebi Yuusuf uu imaanayay, waxay ahlu taariikhda sheegaan boqorkii markaa meesha joogay ma ahayn faraacinada dambe, waxay ahaayeen Camaaliqa niman la yidhaahdo ayaa meesha ka talin jireen, oo 1900 oo sano Nebi Ciise dhalashadiisa ka hor ayay ka talin jireen. Marka mujeedaa xilliyadaasi, xilligaa ayay ahayd marka Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka haddee boqorka ayaa lagu magacaabay, Fircawn laguma magacaabin. Laakiin xilliga Nebi Muuse uu joogay Fircawnaa lagu wada magacaabay, saan arki doono oo Qur'aanka qisooyinkii Nebi Muuse iyo Fircawn dhex maray noogala sheekaynayo. Marka boqorka Camaaliqa ayuu ahaayay leeyihin ahlu taariikhda qaarkood. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: innii anigu araa, waxaan arkaa, sabca baqaraatin, sacyaalo toddoba ah, simaanin ee burbuuran, oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun, toddoba sacaad, cijaafun oo weyd ah oo caata ah waaye markoo abaara, iyo wa sabca sumbulaatin, toddoba sabuul ayaan arkaa, sabuulahaasaasoo khudrin doog ah oo aaran ah, cagaara, iyo wa uqara, sabuulyaal kale oo toddobaa oo yaabisaatin qallalan, engegan oo abaara oo ku duuduubantii aaranka ahayd. Ee yaa ayuha almala'u, akhyaarey, odayaashiinaaney, golihiisa wasiirada iyo dadka talada yaqaanay, dadka aqoonta yaqaanay, cidda wax waa fasiri kartaan uu isdhahayo isu keenay. Markaasuu dhexda ka dhigay: yaa ayuha almala'u, war odayaashaanay, akhyaartaanay, aftuunii, ii jawaaba, fii ru'yaaya, riyadaydii, in kuntum, haddaad tihiin, liru'yaa, riyooyinka, tacburuuna, inaad cabiraysaan, inaad fasiraysaan. War haddaad riyooyinka cabiri kartaan ood fasiri kartaan, bal riyadan waa iga yaabisee, hala iiga jawaabo. Waa riyadaasu marka boqorka Masar uu riyooda waxay ahayd waxyaabaha Ilaahay qadaray inay sabab u noqoto Nebi Yuusuf inuu xabsiga ka soo baxo, isagoo la ciseeyey oo la karaameeyey. Taana waxay riyadaa ka yaabisay oo cajab gelisay, uu fasirkeeda u baahday, ou dadkii oo dhan iyo salaadiintiis ugu keenay. Markaasay aqoon waayeen, meel ay u wadaanna fahmi waayeen. Markaasay waxay yidheen, markuu su-aashaa hor dhex dhigay, jawaabtoodii waa tan. Qaaluu, waxay yidheen: adqaasu axlaamin haadihi, midaan aad noo sheegtood ku riyootay, adqaasu axlaamin, qarow ama calwasaadyo oo isku dardaran waa. Adqaasku bimacnaa akhlaad waay, wax isku qasan oo isku dheerdheehan. Axlaamkuna waa xulum oo la jamciyey oo qarowgii ah waay. Marka waxay yidheen riyo maaha, waxaa ugu ye waa qarow iyo calwasaad. Haadihi tan adqaasu axlaamin, qarowyaalo isku dardarkoodii waaye. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bita'wiilil axlaami, qarawyada fasiridoodii, bicaalimiina, kuwa ku cilmi leh. Qarowna annagu ma fasari naqaano, waxaad sheegayna ma fahamsanin, waxaad wadana waa qarow, ayay dhaheen. Qaaluu, waxay yidhaheen: adqaasu axlaamin haadihi, midaani aad noo sheegayso, adqaasu axlaamin, qarowyaalo isku dardarkoodii waaye, qarow isku daran waaye ee riyo ma ahan. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bita'wiilil axlaami, qarowyaalka fasiridoodii, bicaalimiina, kuwa cilmi ku leh. Annagu riyahan fasirnaahe, qashinkan oo kale ma fasirno, waxaagu riyo maaha, orod naga tagay dheheen. Wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi, najaa, badbaaday, oo minhumaa, labadii wiiloo dhallinyarada xabsiga la galay kamida, min alfatayaan, wadakhala macahu sijna Fatayaani waataan soo marnay, fatayaankaas mid ka mida waay labadii badbaaday. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday oo minhumaa labadii dhallinyarada oo xabsiga lala geliyay Nebi Yuusuf ka mid ahayd oo cabitaanlaha ahaa, wadakara walxaal qad xaqiiqee idakara uu xasuustay ballantii Nebi Yuusuf waaye, bacda ummatin muddo dheer kadib, ana anigaa unabi'ukum idiin sheegaaya bita'wiilihi manaamkan ama riyadan fasirkeede, faarsiluuni idira, war aniga ifasaxa, aniga idira, anaa hadda keenaaya fasirkeeda, anaa hadda keenaaya oo meel u doonaya. Marka asaga ma haye, cid kaluu ka doonaya, laakiin ciddii ma uusan magacaabin. Waa direen waay markaas maxduufa meesha ku jiro. Fa arsaluuhu waa direen. Fa jaaa Yuusufu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu runlowgaanow. Ilan runtiisii waa bartay, wuxuu ku bartay inta xabsiga ay wada joogeen ayuu si fiican u bartay waay. War runlowgaanow Yuusufow, aftinaa noo jawaab fii sabci baqaraatin sacyaal toddoba ah, simaanin ee buurbuuran, ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba cijaafun weyd ah, iyo wa sabci sumbulaatin sabuullo toddoba ah, khudrin oo doog ah, iyo wa ukhara kuwo kaloo yaabisaatin engeganoo qalalan oo abaar ah ayagana oo ku lamaanan. Bal taas nooga jawaab. Lacallii waxaan mudanahay arjicu inaan u laabto ilannaasi dadka. Hawshu ma aha mid aniga keliya ugu gaaban, shalay riyo anigaad ii fasirtay ahayde, maanta bulshadii oo dhanaa u xayiran, meel laga keenaa la waayey. Arjicu ila annaas, dadkiiaan ula laabana, lacallahum likay yaclamuun, likay yaclamuu, si ay u ogaadaan tacbiiraha fasirkeedii waay, fasirka riyadaani si ay u bartaan ay u ogaadaan, bal ii keen oo arrintaas ii sheeg. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday oo minhumaa labadii ka mida, wadakara walxaal qad xaqiiqee idakara uu xasuustay bacda ummatin muddo kadib, ana unabi'ukum anaa idiin sheegaaya bita'wiilihi manaamkan iyo riyadan fasirkeedi, fa arsiluuni idira, bal fasax isiiya waay. Waa direen waaye. Marka waa soo baxay Nebi Yuusuf oo u yimid, xabsiga ugu yimid. Yuusufu yaa Yuusufu ayuu yidhi, Yuusufow, ayuha sidiiqu runlowgaanow, aftinaa noo jawaab fii sabci baqaraatin sacyaalo toddoba ah arrinkoodii nooga jawaab, sacyaalkaasoo simaanin buurbuuran, ya'kuluhunna uu cunaayo sabcun toddobo sacyaal kale ah, cijaafun oo weyd ah, iyo wa sabci sumbulaatin, wa fii sabci sumbulaatin toddoba sabuulna nooga jawaab, khudrin doog ahoo aarana, wa ukhara iyo kuwo kaloo yaabisaatin engegan oo ku lamaanan kuwaas aarankaa waaye. Lacallii waxaan mudanahay arjicu inaan ula laabto ila naasi dadki oo ay marka jawaabtaada aan u celiyo, lacallahum lacallii aniga waxaan mudanahay arjicu inaan u laabto ila naasi dadki oo lacallahum ayaguna marka ay mudan yihiin yaclamuuna ay likay yaclamuu si ay u ogaadaan tacbiirahaa riyadan fasirkeedii iyo waxa ay tahay, bal arrinkaasaa isku milqanayna sii. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, wax shardiya asoon ku xidhin dhihin shala maxaad iiga maqneed iyo inta waaye midna ma uusan dhihin, waa caalimka dhabta ah ee rabbaaniga tilmaantiisii waay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: tasracuuna waxaad beeranaysaan oo abuuranaysaan 7 siniina sanadyaalo toddoba ah, da'aban ee israacraacsan, 7 sane israacraacsan ee isdaba taalla oo aarana aad abuuranaysaan. Famaa shaygii xasadtum aad gurataan wixii beeraha ka soo go'oo dalaga, fadaruuhu maagii ka taga oo ku daaya fii sumbulihi sabuulkiisi, asoo sabuulkiisi ku jira ha finjilinine sidiisa u dhaafa, kaydaa la rabaa in la geliye, ilaa qaliilan wax yar uun bis maahane oo mimaa kii ka mida ta'kuluuna aad cunaysaan, wax yar oo la cunaa maahane wax kale ayaa laga taaban. 7da sano oo israacraacsan ayaa aaran aad helaysaan. Waxa aad beerataan 7da sano ood gurataan sabuulkiisa la dhiga, yaan la finjilin ilaa wax yar oo laga cunay bis ma ahane. Waana 7da sacaad ee aarankaa ee buurbuuranood aragtay iyo 7da sabuul ee aarankaa aragtay, waa 7da sano. Uma markaa kadib ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika aarankaa kadib, toddobadaa hore kadib, sabcun toddoba kale, shidaadun ad adag, 7 sanoo kaleoo ad adag ayaa imaanaysa, ya'kulna cunaaya maa qadamtum lahunna waxaad u hormarsateen, wixii 7dii sano horeo aarankaa aad dhigteen 7dan sanoo abaartaha cunaysa. Waa sidaas sacaha weyda ee cunaaya sacaha aaranka ee cayilanee buurbuuran. Waa sidaa 7da sanoo hore waa sicihii aaranka ahaa, toddobada dambena waa weydi oo dib wixii xagga loo dhigay u cunaaya. Bimacnaa 7da sanoo hore saca aaranka waa beerta makiinadaha lagu falo sacahay ahaayeen sicdii marka sacihii aaranka ahaa 7dii sane ay beereen, 7da sane ee abaartaa dambe ayaa cunaysa, waa toddobadii weydo taa cunaysa. Wa yakulna waxay cunayaan maa qadamtum lahunna waxaad u hormariseen, ilaa qaliilan wax yar uun bismaana oo mimaa kii ka mida tuxsinuuna aad kaydinaysaan, wax yar oo waxaad kaydinaysaan kamida ma ahane inta kale kaasaa cunaaya. Uma markaa kadib ya'tii waxaa imaanaya, uma kadib markaa kadib waay ya'tii waxaa imaanaya min bacdi dalika intaa kadib caamun sanad ayaa imaanaya. Labadaas sano toddobada aabarta iyo toddoba aaranka markii laga tagay kadib waxaa dhalan doono caamun sanad, riyada kamid maahinkan, sanadkaasoo fiihi dhexdiisa yuqaasu naasu dadka la roobaynayo oo roob loogu gargaarayo, wa fiihi sanadkaa dhexdiisana yacsiruuna ay miiranayaan cabitaanadooda ay miirayaan dadkii. Wa Nabi Yuusuf calayhi salaam marka wuxuu u caddeeyey riyadii fasirkeedii. Wuxuu yidhi toddobada sacaad ee aaranka ahaa ee buubuuran waa toddobada sane hore aaranka ah, toddobada sabuul ee Dooggaana waa 7da sano ee aaranka ah. Toddobada qalaylka oo engegan iyo toddobada sacaado weydka ahna waa 7da sano ee abaarta dambe. Abaarta marka waxay cunaysaa aarankii wixii la kaydiyey. Sidaa waa iscunudii riyadii sidaasi ku fasirantahay. Wuxuu cilmigiisa dheeri ugu daray si u dareensiiyo waxa uu sheegay inay waxyi yihiin, aysan ahayn tala uu iska sheegtay, in 14-taa sano kadib ay dhacayso sanad asagana barwaaqo ah oo ummaddu barwaaqo Ilaahay u furaayo oo la robaynayo. Uma yaatii, waxaa imaanaya, min bacdi dalika, toddobadaa abaartaa kadib, caamun, sanad, fiihi dhexdiisa yuqaasu naasu, dadki la roobeeyo, wa fiihi, sanadkaa dhexdiisana, yacsiruuna, dadku ay miiranayaano, sharaabahum macnaha ay miiranayaan oo wixii la miirto dhan oo qudaradooda kala duduwana ay miiranayaan. Ninkii waa soo baxay, boqorkii ayuu u yimid, dadkii oo fadhiya. Jawaabtii Nebi Yuusuf soo dhiibay calayhi salaam uu sheegay. Waxaa aad loola cajibo, lagu qancay fasiraadda uu Nebi Yuusuf ka bixiyey riyadii iyo sida saxda ay ugu muuqatay. Boqorkuna aad ayuu ula cajibay, uuna soo dhoweeyey. Wuxuuna dareemay boqorkii markaa ninkaasoo kale nin muhiima inuu yahay, dowladdu u baahan tahay, dadku u baahan yihiin. Waa nin aqoon leh, waa nin khibrad leh, waa nin faa'iido bale oo nafci leh oo dadka nafci u leh, waxtar u leh. Saa daraaddeed marka ninka toosan ama maamulka hogaamiyaha toosan, cidda waxtarka bulshada u leh aad ayay u qiimeeyaan, way soo dhoweeyaan, la taliyaal ayay ka dhigtaan, hawsha ayay ayaga u dirsadaanoo mahaamtoo dhan iyo danaha dadka leeyahay ayaa loo dhiibaa. Laakiin kuwa xun waxa oo ah marka dantiisu ay tahay inuu dadka wax u qabta aysan ahayna, ay tahay inuu ka danaysto oo keliya, waxa uu iska fogeeyaa cid allaale cid uu u arko inay waxtar leedahay ayuuba dhaqaajiyaa, wuxuuna soo dhowaystaa dad asaga u sacbiya, hamigooduna uu yahay inay wax cunaan oo keliya. Taana marka waxaa ku dhaca burbur iyo lugooya dadkii qabsata, horumarna way gaari weynayaan. Ninkaa marka boqorka nin dadkiisa inuu u daneeya rabuu ahaaye, wuxuu ogaaday ninkaasi inuu yahay nin muhiim ah oo aan looga dhammayn taladaasi sida caqliga cilmiga wanaagsan uu usoo dhiibay ee aadka u fiican. Saa daraaddeed marka wuxuu codsadayba in loo keeno. Marka Ilahay unooga hadlaaho, wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi markii riyada fasirkeedii loo keenay oo loo dhiibay, yaa keenay riwadan sheegay? Yuusuf nin la yidhaahdo. Aawey? Xabsiguu ku jira. War ii keena. Waa ninkaas. Ninkaasoo kale waa nin loo baahan yahay, nin dadka iyo dalka ay u baahan yihiin waay. Marka boqor wuxuu ahaa dadkiisa inuu u daneeyo aad u danaynayay, sida qisada nooga muuqan doonta dhammaanteed, siduu usoo dhoweeyey Nebi Yuusuf calayhi salaam, asagoo ku darajaynaya aqoontiisa iyo waxtarkiisa iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, i'tuunii, ila imaada, bihi Yuusuf, Yuusufka aad sheegaysanoo riyadan fasiray, bihi bil marka mujeedaa ninkii fasiray riyadan ii keena, wa almucabiri liru'ya waa macnaha ninkaas ii keena. Falamaa goortii jaa'ahu, Nebi Yuusuf u yimid, alrasuulu, ergegii ninkii loo soo diray ee soo wac wafdigii loo soo diray ee soo wad la yidhi markuu yimid, waa nin 7 sana xabsi ku jiray Nebi Yuusuf calayhi salaam, dulmi ku xiraa, la gardaraystay, rafaad iyo xabsiga dhibkiisa aad ogtoo maalin iyo 2 maalmood aan lagu jiri karin, 7 sano iyo maasaada uu ku jiray, rafaadsanaa oo dhibaatoonaay. Mar maanta boqorkiyaa ku yidhaay ama madaxweynayaa kuu caaya la yidhi, haddee dadkan haddaan annagu nahay waaba iska carari lahayne, faraxaanba la boodi lahayne. Nebi Yuusuf saa ma uu yelin, maxaa yeelay waxa lagu soo xiray xaqdarray ahayd, dulmiyay ahayd, waa la nabay, wuxuusan shaqo ku lahayn asaga lagu gediyey. Maanta haddii uu iska soo baxee uu yimaado, macnaheedu waxay noqonaysaa kiiskii meeshaas inuu isaga dhammaado, macnaheedu asagana uu yahay maxay ahayd tood in uu asagu qaldanaa, nin qaldamay oo la xire uu yahay, maantana hadda la soo daayey, saa ayaa kiiska ku dhammaana, tuhmadina weli way taagnaanaysaa. Wuxuu rabaa marka maadaama shala la nabay oo la tuhmaystay in uu iscaddeeyo, isberi yeelo, markaa hore kama soo ordin. Waa kaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, irjic, laabo, ilaa rabbika, boqorkaaga u laabo, sayidkaaga ku noqo, qofkaan ergega ahow. Haye, fas'alhu, weydii boqorkii, maa baalu nisbati, maa baalu niswati, haweenkii xaalkoodu muxuu yahay, allaatii haweenkii ahoo qadacna googooyeen aydiyahunna gacmahoodii. Ina rabbii, aniga rabbigay oo Allaah ah, bikaydihinna, haweenkaa hagartooda iyo dhagartoodii, caliimun, allihii ku cilmilo, Ilahay waa ka warqaba ah. Nebi Yuusuf calayhi salaam karti ayuu muujiyey, waana hadda markaa wuxuu yidhi, anigu iskama baxaayo meeshan, wixii laygu soo xiray, dembigii lay ii soo xiray inuu sax ahaa in laygu caddeeyo iyo inuu been ahaa in laygu caddeeyo, in layga qaldanaayo dulmi laygu xiray la caddeeyo, arrintiina la kala caddeeyo. Ma ahane nin hadda tuhmadii loo qabay waxaan u dulqaadan kara maahano, iskama dhaqaajinayo. Sidaa uu yidhi. Marka waa celiyey, waa darajo aad u sarraysa Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ku yimid, ilaa nebigeenna uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna wuxuu yidhi, low labistu maa labisa Yuusuf, haddaan joogi lahay xabsiga intii Yuusuf joogay oo kale, ayuu nebigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna wuxuu yidhi, haddii inta uu joogay aan Yuusuf aan ku sugnaa lahaa, kadibna ergaga ii imaan lahaa, horaan ka soo raaci lahaa, ayuu nabigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. La ajabtu daaciya, midka aniga ii yeeraaya ee soo baxay dhahaaya waaba ajiibi lahay, horaan ka boodi lahaa, ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu alayh waalihi wasalama. Meeshaa marka nabigeena wuxuu caddeeyey Nebi Yuusuf inuu fadli dheera uu leeyahay meeshaasi, sabar badanna uu la yimid. Haddii ogaaw, nabigeenu waa afdalu lkhalqi, rususha iyo dhammaan khalqigoo dhan midka ugu fadli badnaay waa. Laakiin wuxuu u qiraa Nebi Yuusuf sabar iyo dulqaad fara badan inuu la yimid, oo nebigu wuxuu yidhi, waa la Yaabanahay sabarkiisa iyo sharafkiisa iyo dulqaadkiisa fara badan. Low kuntu ana la asractu lijaaba, ayuu nabigu yidhi. Marka riwaayad kale marka ay caddaynaysaa oo nabigu wuxuu yidhi: walow labistu fi sijni maa labisa Yuusufu la ajabtu daaciya. Haddaan anigu ku joogi lahay xabsiga intii Yuusuf joogayoo kale, ninkaan hadduu ordaa hadduu yimaado kaale yidhaahdo, horaanba ka boodi lahaayuu yidhi. Dhibka xabsigaan ogahay daraaddiis ma aanan celiyeenoo ma dhaheen bal horta aniga wixii laygu xidha ha layga caddeeyo, dembiga ha layga tiro, inaan aniga lay dulmiye ha la sheego, maba gelgeli lahayne, waaba ordi lahaa, ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Annago anaa nabigu inuu yahay afdalu lkhalqi waay, laakiin meesha waxayna baraysaa qofka wanaagga uu marka mudan yahay iyo kartida Ilaahay siiyey in loo qiro in ay muhiim tahay. Cashirka ayuu nabigu ummadda inuu baro ugu talagalay calayhi salaatu wasalaam, iyo maaragtay in wanaagay qofka iyo marka sharafta Ilaahay siiyey in loo qiro, arrintii la weyneeyo, sida ay u weyn tahay loo weyneeyo ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam qiray ouna noo muujina waay. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi marka: i'tuunii, iila imaada, bihi ninkaas, bihi bilcaabiri liru'ya, waa macnaa ninkii riyadii fasiray arakeena. Falamaa jaa'ahu, Nebi Yuusuf markuu u yimid, alrasuulu ergigii, qaala wuxuu yidhi: irjic, laabo, noqo, ilaa rabbika, boqorkaagii u laabo, fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, haweenkii xaalkoodu muxuu yahay, allaatii haweenka oo qadacna gooyeen, aydiyahunna, gacmahoodii. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam ma uusan dhihin naagti idamacday oo dhibka ii geysatay oo in lay xiro ka shaqaysay, ma uusan sheegin. Naagahana ma dhihin kuwa ishirqoolay oo in lay xiro ka shaqeeyey, ma uusan dhihin. Keliya wuxuu yidhi naagihii gacmaha iska gooyey dhacdadaasi bal boqorku ha baaro kiiskaas, ha soo ogaado. Ujeeddada wuxuu u ihmaaliyay ahlucilmiga uu ibhaam uga dhiga u qariyey in uu muhiimad siiyo boqorki, uu arrintaasi asaga uu baaro, baaritaan huban uu ku sameeyo, khaladka uu soo ogaado, dadka hadda asiga wasiiradiisa ah iyo xadgudubka ay gelayaan uu ogaado. Ilaa ninka madaxda waxaa la rabaa dadka hadda shaqaalaha la shaqeeya, madaxda ayagana ah ay ka hoos shaqeeya, in uu la socdo inaysan dadka ku xadgudbin oo ay nidaamka ilaaliyaan. Saa daraaddeed marka Nebi Yuusuf wuxuu rabay inuu ihtimaam arrintaa ku dhaliso boqorkii. Markaasuu yidhi naagihii gacmaha iska jarjaray sheekadaa iyo dhacdadaa ha raadiyo, maxay ahayd, maxay ku dhacday, maxaa sababay? Macnaha hadduu arrintaasi baaro waxaa soo baxaysa wixii ay sababtoo dhan. Waxaa imaanaysa in naagahaasu naagu ay shirqooshay, naagtu inay Yuusuf damacday, markii ay weysay ay ayagu ceebeeyeen, ayadii u yeertay, ayagii markay arkeen ay la yaabeen, ay u garsiineen, ayadu hortooda ay ka qiratay inay marta ayadu damacday oo ay markhaatiyaal ayaga yihiinba oo dhagahooda ay ku maqlaayeen. Kadibna ay ka shaqeeyeen in la xabiso, dulmi uu ku xiran yahay, macluumaadkii oo dhanaa fag soo dhahaya. Laakiin inuu yidhi ani dulmiyaa laygu soo xiray, dadkaas ay soo xiray, hadda nin iska doodaayu noqonaa. Si xigmad leh ayuu Nebi Yuusuf u hadlay calayhi salaam oo cajaa'ib la waay. Markaasuu yidhi naagihii gacmaha iska jarjaray bal ha soo waraysto boqorkii, arrinkoodii xaalkoodu muxuu yahay, intay ku dambaysa sheekadaas bal wal ha ka keeno. Ina Rabbii, aniga rabbigayga iyo abuuray, bikaydihinna, habrahaas hagartoodu, caliimun, alihi ku cilmi la waay. Anigu allahaygu laakiin waa og yahay arrinkaas, waana ka warqabaa, bal arrinkaas sii baaro. Boqorkii arrinka talaa ku dhalatay, arrinta ayuu baaritaan u galaa waaye. Marka qaala wuxuu yidhi, faqaala boqorkii wuxuu qaala wuxuu yidhi, macnaha wuu soo shiriyey waaye haweenkii oo arrintoodiiyu galay, waa isugu yeeray haweenkii o dhan oo wacay, waa isu yimideen. Qaala wuxuu yidhi marka boqorkii: maa khadbukunna, doodiinu maxay tahay, ujeedadiinu maxay tahay, arrintiinu, sha'nigiinu iyo xaalkiinu muxuu yahay, haweenay waay? Id waqti raawadtunna aad damacdeen, Yuusufa, Yuusuf aad damacdeen, can nafsihi, naftiisa aad ka damacdeen. Bal warrama xaalkiinu iyo arrintiinu iyo doodiinu maxay tahay, Yuusuf aad naftiisii ka damacdeen? Boqorkii wuu isu keenay naagihii oo dhan oo haddee naago madaxeeday ahaayeenoo tujaare, waxaana ku dhex jirtay naagtii ayaduna gurigeedii shirka ku qabatay ee gurigeedii uu joogay Nabi Yuusuf oo wasiirkii uu qabay ayaa marka ku jirta haweenkii. Markaasuu boqorka intii isu keenay wuxuu yidhi: ujeedadiinu iyo dalabkiinu muxuu ahaa? Markuu codsigaa Nebi Yuusuf uu soo gaaray, ninku wuxuu isugu yeeray dhammaan oo ninkii fariinta uu soo naqda warkiina u sheegay. Wuxuu yidhi: haweenka hala iisoo kulmiyo. Waa lasoo kulmiyey, boqorkii wuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi: maxay tahay ujeedadiinu, rabitaankiinu muxuu ahaa, dantiina muhiimkaa aad lehdeen maxay ahayd? Id waqti raawadtunna aad dalabteen, Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, naftiisa aad ka dalabteen, say wax u jiraan? Sheekadii leen ogaaday wa. Qulna waxay dhaheen haweenkii markaan hadda xaqiiqada ayaa soo baxdaye: xaasha lilaahi, xumaan oo dhan Ilaaha ka nasahan, Allah xumaan ka hufan. Maa calimnaa, annagu ma ogin, calayhi, Yuusuf korkiisa, min suu'in, wax xumaan ah, wax xumaana iyo wax dhaqan xumaa midna kuma ogin Yuusuf. Wanaag uun keliyan ku naqaanaa. Waxaan ognahay inuu dhowrsanaa, asaga la damcaayey, asagana uu is ilaalinayey, waxaana uusan shaqo ku lahayn, taa ayaan ognahay. Nin qalad le inuu yahay ma ogin. Saasay dheheenoo xaqiiqada ayay ka hadleen. Qaalat imra'atu lcasiizi, qaalad waxay tidhi imra'atu lcasiizi, wasiirkii ninka casiiska ahaa haweentiisii, ayaduna way fadhisee: alaana hadda, alaana hadda ayaa xasxasa alxaqu, xaqu caddaaday, hadda xaqiyaa Caddaaday, feeraha ka dilaacay. Ana anigaa raawadtuhu Yuusuf damcay, can nafsihi naftiisana ka doonay. Wa inahu Yuusuf la min asaadiqiina, kuwa runta sheega ayuu ka mid yahay. Aniga waayo waxa qalad kale, run ayuuna sheegay Yuusuf, ayay tidhi. Qiraal ayay samaysay. Daalika arrinkaas oo qiraalka ah aan qiraayo waayo macnaha inaan marka Yuusuf toosnaa waxaan u qirtay leedahay, macnaha waa warkeedii oo isla socdaan ka dhigne. Daalika arrinkaasi oo qiraalka ah oo aan qirtay inaan anigu damca, Yuusufna uu beri yahay, liyaclama waxaan u qirtay liyaclama si uu u ogaado ninkaygii, annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaanin ninkaygii, bilgeybi maqnaasho xaal uu ku sugan yahay, oo ninkayga iga maqnaa inaanan gogol dhaaf saxa samaynin, uusan markaa facalkii toosa uusan dhicin, si uu u ogaado aan ugu talagalo. Damac keliya ay ahayd meesha iyo rabitaan. Iyo wa ana Allaha Ilaahay laa yahdii alla inuusan hanuunin kaydal khaa'iniina, qaa'iniinta kuwa khiyaana wax khiyaana dhagartooda Ilaahay ma toosiyo. Fashilay ku dhammaadaan mar kasto. Waa kaa aniga iyo ninkaygii fashil aan ku dhammaanay, Yuusuf aan xiray, aniga aan dhagarti dhigay, xumaanta anaa damcay, qaladka anaa lahaa. Waxaana u qiranaa ninkaygu inuu ogaado hortaro inaan hortaro khiyaano dhicin, oo macnaha gogol dhaaf saxa uusan dhicin, rabitaan laakiin wuu jiray. Saas waay macnaha. Ilaahayna dadka khaa'iniinta ma toosiyo. Wamaa ubari'u mana beriyeelaayo nafsii nafsadayda oo damac ka beriyeeli maayo, saasay leedahay macnaha. Waan damcay jacayl muraawada inaan sameeyey oo aan jacayl daran u qaaday oo aan raadiyey oon dalbay, naftayda ka beri yeeli maayo. Intaa way dhacda, laakiin falkii ma dhicin. Ina nafsa naftu la ammaaratun waa mid farid badan bisuu'i xumaanta, ilaa maa man qof maahane raxima Rabbii Rabbigay u naxariistay. Ina Rabbii Rabbigay hafuurun alla dembi dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariista. Boqorkii fariintii lagu soo celiyey arrintaa adiga galaa la yidhi, wuu galay wuuna baaray. Natiijadu usoo baxday ayaa marka aayadahan inooga hadlayaan. Natiijadii boqorka usoo baxday ayay aayaduhu ka hadlayaan waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay boqorkii haweenka markuu isu keenay kadib wuxuu ku yidhi, qaala boqorkii wuxuu yidhi: maa khatbukunna, ujeeddadiinu maxay ahayd, dantiinu maxay ahayd, id waqti raawadtunna aad dalabteen Yuusufa Yuusuf can nafsihi naftiisa aad ka dalabteen? Qulna waxay dhaheen haweenkii: xaasha lilaahi, xumaan oo dhan Allah ka nasahan, maa calimnaa annagu ma ogin calayhi Yuusuf korkiisa min suu'in wax xumaan ah, wax xumaana kuma ogin, wanaagaan ku ognahay. Qiraalkaasay sameeyeen. Qaalat imra'atu lcasiizi, ninkii casiiskaa, casiisu Misra waa ninkii Nebi Yuusuf soo gato qaadimka u ahaa ee gurigiisa jooga, naagtiisu ay damacday. Islaantii waxay tidhi: Alaana hadda, alaana hadda ayaa xasxasa alxaqu xaqu caddaaday. Ana anigaa raawadtuhu Yuusuf damcay can nafsihi naftiisana ka damcoo ka doonay. Wa inahu Yuusufna la min asaadiqiina, kuwa runta sheega ayuu ka mid yahay, ayay tiri. Way qiratay qaladkii meesha ka dhacay, xumaantiina dusha ayay saaratay. Yuusufna beri ayuu ahaayay tiri. Halkaa ayuu Nebi Yuusuf intuu ujeedadii kalaha ka gaarayo way caddaatay inuu beri yahay, dulmi lagu xiray, laga gardaraa, lagu xadgudbay. Boqorkii way u caddaatay. Markaasuu boqorka agtiisa intaa wuxuu kusii helay mansilo dheeriya. Marka hore aqoontiisuu la yaabanaa iyo waxtarkiisii, mar kalena dulmigii lagu sameeyey iyo sabarkiisuu la yaabay iyo dulqaadka, inuusan cidna soo dacweynin oo cidna ka eed gaar uga sheegan, keliya uu leeyahay bal arrintayda iyo kiiskayga hala ogaado, intuu ahaa maanaa qalad leh, ma beriyaan ahay. Isagoo beri ah ayuu marka sidaa kusoo baxay. Ilaan waxaa la yidhaha walxaqu maa shahida bihi alacdaa'u, xaq iyo gar waxaa ah cadowgaagu waxa uu kuu qiro. Cidda la diriirsan Nebi Yuusuf ee xumaanta ka doontay ee xabsi inuu gala ka shaqaysay, naagta ninka boqorka, ninka wasiirka uu qabay ahayd, iyo naagihii ay soo kulansato, waxaasoo dhan ayadaa madax ugu ahayd. Haddana ayadayaa qiraysa qaladkii inay ayada lahayd, wixii oo dhanna caddaynaysa, meeshaana marka ku shalaynaysa. Daalika arrinkaas oo qiraalka ah. Marka hadda mufasiriintu laba tafsiir ayay sheegaan aayaddaani waaye. Daalika ismu ishaaraha intuu ku dhacaa, waxaan dhahnaa hadda warkaan socdoo dhan ilaa aayadda wamaa ubari'u ah waa warkii naagta ninkii casiiska oo wasiirka ahaa uu qabay, naagtii warkeedii waa oo waxay tihi xaqiyaa caddaaday, anaa Yuusuf naftiisa ka doonay, runlowna waaye. Warkaasna waxaan u qirtay hadda oo shalana aan u inkirayo on dhahaya asaa dhibka ii keenay hala xiray aan u dhahaya, maantana aan u qirtay laba ujeedo. Midda koowaade, ninkayga inuu ogaado inaanan hortara khiyaanin intuu iga maqnaa, oo shakiga laftirkiisa uu ka baxo, wax gogol dhaafa oo ficil ah inuusan dhicin aan u caddeeyo, iyo Ilaahay in uusan toosinin uusanna hanuuninin dadka dhagarqabayaasha oo qaa'iniinta ah, dhagartooda Ilaahay ma toosiyo. Oo waa kan aniga qirsan inaan fashilannay, Yuusuf waa laga gardaraa, anaa u qiraaya, isagoo sharaf leh oo cizi leh ayuu maanta soo baxaa, xabsigii ka soo baxaa. Annagana waana kan aniga iyo ninkaygii waaye, annagoo dullisan oo qalad ku dhacna oo fashilannay oo ceebownay ayaan maanta meeshaan la taagannahay. Ilaahay dadka dhagar wada khaa'iniinta ah dhagartooda Ilaahay ma toosiyo mana hanuuniyo ay leedahay. Markaas hadda markay isbari yeeshay oo ninkaygi ma khiyaanin ay tiri, hadda damacna waa uu jiray, moog tahay xaqiiqada nuntay ka sheegta. Marka waxay tiri naftaydana ma beri yeelaayo inaan damac la imid, rabitaan la imid, jacayl daran la imid, raadiye Yuusuf, intaa waa qirsanahay. Maxaa dhacay? Nafta bini'aadanku xumaanay dadka fartaa ilaa qof Ilaahay u naxariista maahane. Rabbigaygu waa Rabbi dembi dhaaf badan, naxariis badan.
Aayaadkaas marka waxaa ka cadoo ka muuqda naagtu inay iimaan heshay oo ay rumaysay ayaa meeshaa daahirka ka muuqanayo waay. Hadalkaasuna waa hadalkii naagtoo wada socda ilaa meeshaas laga gaaro, waana tafsiirka Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala uu rajaxay, uuna leeyahay ashharu aqwaal waay, midka ugu caansan, ugu munaasabsan oo hadalka isla qaadan karo waa midkaa ayuu leeyahay. Laakiin tafsiir kalaa jiro oo la leeyahay warkii naagta wuxuu ku ekaa wa inahu la min asaadiqiina. Daalika iyo wamaa ubari'uda isla socotana waa warkii Nebi Yuusuf, oo Nebi Yuusuf waa warkaan dhahay, sidaa ayay leeyihiin. Laakiin Ibnu Kathiirka wuxuu aad u rajaxay asagu warkaanu inuu isla wada socdo, naagta warkeedu uu yahay, kaasaana tafsiirka ku habboon, kuna raajaxsan, kuna xoog badan, siyaaq ahaana isla socda. Maxaa yeele Yuusuf meesha maba jooginba, weli xabsigiyuu jiraa. Boqorkii arrintii soo baara layidhi, asaa naagihii wacay. Hadda waxa jooga meesha waa naagihii oo keliya, waxa hadlaayana waa naagti ayadii marka warkii isla wada socoto isdhaafsatay dhammaanteed. Yuusuf maba joogo goobti. Siyaaqa qaabka Qur-aanka u socdo sidaa ayuu tusinaa, Ibnu Kathiirna uu rajaxaa. Laakiin Ibnu Jariir Tabari asagu wax kale maba sheeginba, wuxuu leeyahay waa Yuusuf warka yidhi, sidaa halkaa tafsiiru sheegay. Midkan kale oo hadda aan sheegayno oo naagta warkeedii inuu warkaan yahay ah ma uusan qaadan. Haddii la yidhaha marka warka Nabi Yuusuf warkiisi waaye, see loo fasiraa marka? Ismu ishaaraha waa kala duwanaana. Daalika arrinkaas oo maxay tahay? Ay imtinaacii can ilkhuruuji min asijni waaye, diididayda aan diiday inaan xabsiga ka soo baxo iyo dalbidda aan dalbay in warkii la kala caddeeyo, ujeedadeedu waxay ahayd liyaclama, si uu u ogaado ninka naagtan qabay oo aniga isoo iibsaday marka hore, annii lam akhunhu bilghaybi, inaanan anigu aanan u gadaalmanin reerkiisi oo asagoo iga maqan aanan khiyaano samaynin oo naagtiisa aanan ku dhicin. Ilaahayna dadka khaa'iniinta hagartooda ma toosiyo. Wamaa ubari'u nafsii waa tawaaduc markaa Nebi Yuusuf uu tawaaducayo, naftayda ma beriyeelaaye oo hadda marka mujeedaa anigu ma issharfaayo, ma dhahayo weligayba anigu maaragtay maylema gaara dhihi maayo. Waa tawaaduc markaas. Naftu maxaa yeele xumaanay dadka amartaa ilaa ciddii Ilahay u naxariista maahane. Aniguna aan ka mid aho Ilaaha ii naxariistay ee aniga awoodtayda kuma badbaadin. Saas waa maa ubari'u macnuhu saasuu naqanaa haddii tafsiirka la yidhahda daalika wixii ka dambeeya Nebi Yuusuf aa yidhi. Laakiin waxaan maraynaa tafsiirka ah oo Ibnu Kathiir uu rajaxay, waxaa waaye warku waa warkii naagtoo wada socda. Daalika arrinkaa oo qirashada ay leedahay naagtu aan u qirtay waxay ku dhacday liyaclama, inuu ogaado ninkaygii, annii anigu lam akhunhu, ninkii inaanan khiyaanin, bilghayb xaal uu yahay mid iga maqan, oo aanan gogol dhaaf dhab ah aan samaynin. Horta taaha ogaado, laftirkiisa wasuuska ha ka baxo waay. Wa ana Allaha iyo Alle laa yahdii, Alla ma hanuuniyo, kayd alkhaa'iniina, kuwa dhagarqabayaasha khiyaanolooyaalka hagartoodii dhagartoodii. Wamaa ubari'u nafsii, naftaydana ma beri yeelaayo ayay leedahay naagtu, oo canilmuraawadati, doonis inaan la imid, walxubbi shadiid, jacayl daran aan u qaaday Yuusuf, iyo raadin aan xumaantii raadiyey ka beri yeeli maayo naftaydu, taa waa ku dhacay, laakiin ficil ma samaynin. Ina nafsa, naftu, la ammaaratun, waa mid farid badan, bisuu'i, xumaanta, ilaa man qof maahan, ilaa maa man qof maahane, raxima rabbii, Rabbigay u naxariistay. Ina rabbii, Rabbigay, hafuurun, alla dembi dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan waaye. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.